Xafladda maanaan qabanin anagu 10 cisho ka horta waan sii booking garaysanay xafladda. 10 cisho ka hor ayaanu sii booking garaysanay xafladda.
Sanad guuradii ka soo wareegtay ciidankii SNM iyo aasaaskiisii, waxaan jecelahay si aynu isu fahanno bal inaynu hadalka yar magaranaysa aynu yarayno. Ujeeddadeennu waxa weeye magaalada Hargeysa ama gobollada Somaliland ee quruxda badan waa loo soo dhintay. Waxaa u soo dhintay mujaahidiin oo u dhaawacmay oo u dhintay oo u jajabay wejigay doontaba ha ahaatee. In aynu ahaano qaar kuwii dhintay xuskoodii iyo geeridoodii iyo dhaawacoodii intaba qiimayna oo ku xisaabtana ayaa waajib inagu ah. Waxaan qaybtaydan anigu aan jecelahay inaan ku qaato xasuus iyo xilligii tegey, xasuus iyo xilligan jooga, xasuus iyo xaaladaha, xasuus iyo xaalad kale. Waa tusaale la yaab leh, waa tilmaan sumadaysan, waa tuu keenay Siyaad, waa tay koonfurtu keentay. Waxaan u malaynayaa maanta qof waliba inuu ka dharigsan yahay xumaantii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay keentay iyo xasuuqiiba inuu ka dharigsan yahay, oo ka dhallinyarada aanaan jecelahay inuu ahaado mid dadka waaweyn waraysta oo weydiiya xaaladda loo soo maray waddankan iyo dhibtii ka jirtay. Waxaan inoo bilaabayaa, waxaan ku yidhi xumaantaa ciddii hoggaaminaysay iyo sida ay ku timid dowladdii Maxamed Siyaad Barre xumaanteedii, xumaantay Xamar samaysay, xasuuqay Xamar samaysay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii Gaani keenay, xumaantii Moorgan keenay, xumaantii Tuka sameeyey, xumaantii laga xumaaday, xumaantii halganka dhalisay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii cadhada dhalisay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii dhalintu diiday, xumaantii laga xumaaday, xumaantii dhiiggu daatay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii dhimasho keentay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii xorriyad dhalisay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii xornimo dhalisay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii calankan dhalisay, xumaantii laga xumaaday, xumaantii calankan dhidibtay. Dhammaan hadaldara dalkow waxaa calan haybad badan dushaydaa hoganayow. Xasuusii miyaad ilowday? Maxaa hana tegay dalkeenna? Maxaa halgankii ku baxay? Maxaa halis galay isagu? Maxaa halgankii ka nool? Agoommuu maxay arkaan? Halkee aabbahood jira? Xumaantii Xamar samaysay, xasuuqay Xamar samaysay, xumaanta haddeerta joogta. Xorriyaddii dalkaagu qaatay, xornimadii dalkaagu qaatay. Isjiidka dhexdiinna yaalla, xumaantay Xamar samaysay, xumaantay hadda waddo, xasuusteedana lahaada.
Xasuuqiina Siyaad markuu xiiray ummadeenna, markuu Xamar ka soo dhoofshay sidii xoolo baadiya, markii xubinba wiil sheegtay aan xoraynayo sow dagaal markaa xaaja kuma oogin. Xabashida markaan aadnay iyo Xaylo taliskiisa xidhiir waxaa la siiyo runtii xaraga taageero, xeryo tababar loo furiyo, xarumo waaweyn aakee xabuubiyo maan booshka nagu xeeray xuduudada istabajoog dagaal xiise kuu qaadnay. Ninkan Xamar inala doonaya xaguu joogay beriga? Xabasaha malaynee markaan xoogga faqashaan xeryihii barjeeyi midla xawil kaga goday. Ninkan Xamar inala doonaya xaguu joogay beriga? Xildhibaanka Koonfur markuu miiska xerooday Cabdilaahi gaana xiray xoogga kaga saaray. Ninkan Xamar inala doonaya xaguu joogay beriga?
Maanta waxa weeye aasaaskii ururkii SNM. Ilaahay intii u dhimatay iyo ha u wada naxariisto. Rag badan oo aasaasayaashii baa meeshii nala jooga. Professor Cabdisalaam Yaasiin baa nala jooga. Maxamed Xaashi Cilmi waa geeriyeysan yahay oo geeri baa dhacday. Allah u naxariista Cabdiqaadir Xaashi, Allah u naxariista. Geeri baynu dhalay, laakiin dee aasaasayaashii rag baa ka nool. Inta dad nool yahayna taariikhdu way soconaysaa. Taariikhduna anfac waxay u tahay nolosha oo dhan bay anfac u tahay. Dadkii aasaasay oo keliya anfac maahay, ummadda oo dhan bay anfac u tahay, si jiilba jiilka ka dambeeya uga dhaxlo oo raadka wixii lasoo maray ayuunbay taariikhdu sheegtaa, ama ha yaraato ama ha weynaato. Taariikhdanina waa taariikh nagu warsuntan. Waqtiga oo gaaban, gabay yar oo kooban ayaan idin marinayaa insha Allahu. Waxaa la idhahaa gabaygaa Halmaal. Gabaygaasi wuxuu leeyahay: Maasaba hidayleedii iyo haybad gooniye, hami weliba sabab buu hortaa dhaliyaha waraare, halabuur gaboobiya haddaan gabayga heeseeyo, midhahan harqinayaa furfuri arar haraaq weyn. Suugaantu waa hodan, waxaa la huyaashaale waya layndaraacaa, waxaa loo huraadhego, waa la hindaraacaa, waxaa loo huraadhego, halhaysiya murtaa laga dhaxlaa looga harayaae, hadda qabo xalun baan ku kacay hibashadeedii. Halgankii SNM waa dadnimo hadafka oognaaye, waa himilo taariikhu waday lama hilmaamaane, halas iyo dhib baa loo dhex galay holac risaaseede, haraad iyo dhib baa laga matiyo holan dharaareede, hanfi iyo cadceed buu lahaa heegan joogtaahe, hayaan iyo jidheer baa la maray habaqlihiisiiye, haybsigiisa muddaa lagu maqnaa loo habeendhaxay, hawd iyo dhir baa loo dhex galay meel hareeriye, sida habar dugaaggaa kobaha loo huluushaday, hogag iyo dhufays baa darmiyo hoy la dhaafsaday, haabaa loo biyaystiye sibraar haragyo cawleede, hayinkii la rarayaa la qaray hirashadiisii, hanti iyo adduun baa ku lumay hadalba koobaan, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu almaray. Haybadda iyo calankaa huwaday hoodad iyo buura, haykal dowladeed iyo midnimo horu walaalaysay ee qaranka hoos. Haybadda iyo calankaa huwaday hoodad iyo buura, haykal dowladeed iyo midnimo haru walaalaysay ee qaranka hoos yaal kunladay kuna haraad beelay, nabad lagu hobsheeye dhulkaad xor ugu haasowdo, heegadiiyo daruurahan urtiya waqalkan heegay, ciidda hodana gugaa horaya iyo dooggan habashoobay, hoobaanta iyo midhaha dashiya hadha haraad jiifto, waa halbowle dhiiggii ka yimi halay waraabsheene, xinjir huurtay weeyaan dhirtaa aad haadhsanaysaane, hujuun iyo dagaal buu ahaa hiree cadaawiye, hooto iyo warmaa la ysla dhacay hubabka waaweyne, haanka iyo waxaa laysku jiray buuhi hanaqa shiikhowe, boqolaal haliyey baa u maqan hirashadeedii, hilbihii barbaartaa u go'ay hankallaystaae, boqolaal u heermaa dalbiyo haysya tuurale, hanaqaad shahiidaha ka badan haybta geedaae, waxa huray naftoodii malyuun loo han weeyahay, halgankay muteen iyo dhibkii lagu harraadbeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Waa hawshii Xasan Ciise iyo hagarbixiisii, haasaaskii Daxood iyo Axmed haata waa cunane, hamigii Ismaaciil iyo Carta noqoyo hoobaane, intiisiina Xaashi waa laba hilmaamaane, dugsi waa halkuu galay raggii oriye duulaan, waa halkuu wadaadiid go'aan qaatay aan hadhine, waa horseedkii Koosaar wadiyo haybsigii mare, waraabaade hawshuu geliya hilinkii guutaa, waa hoggaankii Siilaanyo iyo tuurka unjidhu. Halkaan marinay. Halbowlihii lixlaa loo jarjaray iyo Xaamud Heegane, haragwaafiyo waa haygu guban hibiladoodii, hayliqiniyo waa Maxamed Cali hadafo oolaaye, halyay aalashiinaa tabaahibadii saarayde, haldoorkii dawaaraa golgolay hoyday waa hore, waa haanka dhiiggii ka baxay hilibkii Goodbuure, Gacma libintii hooyaa nin baqay haybsadaa weli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaanay. Habeenkay adkaatee tashiga wiilleydii waaye, Xasan iyo Hayaan baa ka mudhay hirarka dhaadheer. Waa hootadii ina miriyo hiilkii qarabeede, waa hubkuu aroornimo qadimay weerarkii hore. Jimci waa haraatida Burcay cadowgu haysteen, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hal adayga Cabdaalooga howlkar loo qiray, waa haliyay gadoodee markuu hawd ka diriray, hubka lagu dayaamiyo markuu seefta la hareeray, hangar siriirsan mooye la waa ciida soo hadhay. Haddaa weli lafi oongege haadu fadhatahay, haddaa weli lafi oongege haadu fadhatahay. Hadafkiisa Yaasiin baa u baxay holaca jiilaale, hareeraha gadood iyo bakuu mariyey hoosiisa. Cilmi baa habeen iyo dharaar fararta heegnaaye, halkan geydmuteen iyo dhibkii lagu haraadeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hanadkii la cilaaba waa Xaaji Raaficile, waa halkuu warmaa iyo tolwade qaatay hootade, waa Habane dagaalkuu la galay holarkii waalaaye, waa ujuunkiina Kaahin iyo xowla xafuufkii, waa halasina Biixi dhigay eegan dirirkii, waa hoobiye Carab madfaca labahingoodkii, halgankii Bidaar iyo ballooshubanti weeyaan. Hadiyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmalay. Qarash yareba habaas buu ka dhigay horarro waaweyn, waa sancaanay hawl qaran siduu ugu haweynaaye. Dayib Guray halaakaa wuxuu helayba googooye, waa hawsan dhaga weyne riday maalin aliseene. Hilmaan madax xaliimiyo ninkii mariyey haadii dhagax waa haraadku mudiya haadhihii dhibe. Waa xasuusta halkuu igaga yeelhayba Maxamuudi, halkuu shiisho qaadiro jantaha muu hambayn jirine. Cali baan habeen qula ka ledin gaadhka hawsha leh, haybalaambad muu hooyan ilaa guushii uu hele. Faas baa hormuud looga dhigay, faas baa hormuud looga dhigay guuta howlkare, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa sumuni hadhaagu dubtiyo hoogay duubade, waa haabadii Maxamed Xasiyo raran huraaqii kullibaale, haabaha ololo sububkii uu saydhay, hoohiga dabkuu sidhay waxay dubatay haawey. Habeendhaladkii Doolaal rag buu dhiig ka heesaday, hurraa sahaylay khayrkii kolkii diinla layseene, lagu hoobay haashiyo sugaal dabay laacseene. Hadiga jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalayn. Horu socod tallaabaa lahaa horyaa biqine, halku dhabar loo soo galo ninooga hore u siigeeye. Habqankooda Xuseen baa karsaday hawd ugaadhsadae, durqun baa amle idinla helay haad u soo galay. Waa hog tuuleeyana lahaa jiibabaan heliye, mudday haybsanayeen xornimo loo hadhuur cune. Xasanaa libtoodii ku helay hubiyo baaruudi, askar guurta hirigtuu u maray waa alhays qarane. Isaguba naftiisuu u huray Macallin Haruun, isaguba naftiisuu u huray Macallin Haaruune. Halkankii Banjiir iyo Maxdiin hubanti weeyaane, xaruntii afduubtuu cadami hagayi miigiiye, gaaweed colkuu helay mar kale hooto laga waaye. Halka gaaweed colkuu helay mar kale hooto laga waaye, higtii Carab dhagooliyo halkuu Maxamed hooteeye hir butayste xaruntii yarayd.
Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal, Yuusuf Maydan Cumar.
Marka ugu horraysa halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa, intaan hadalka furin, mulkiilihii hudheelkan aynu maanta ku qabsanayna xafladda oo ay walaalyihiin mujaahidkaa aasaasay ururka SNM, ka mid ah aasaasayaashii, Maxamed Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi, yaa qaldi, Maxamed Xaashi Cilmi ay walaala yihiin, oo Maxamed Xaashi Cilmina waa asaasayaashii ka mid ahaa. Cabdisalaam Yaasiinna uu inala fadhiyo, Xasan Ciisena uu joogaan maantayna soo haleelin. Markaa maantan oo ku xusan taariikhdan 6da Abril ee ururka lagu aasaasay SLM, raggii aasaasay baa fadhiyo ka sheekayn doona.
Ninkaa maanta asaasayaashii ka mid ee walaalkii geeriyooday oo ah nin inagu qaaliya oo dheelkan lahaa aynu ku qabsanayna xafladda, waan tacsiyadaynayna. Maxamed Cabdikariin Xaashi Cilmi waan tacsiyadaynaynaa. Jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, dadkiisana sabir iimaan Allah ka siiyo, innagana sabir iimaan Allah inaga siiyo. Intaa ka bacdi markaan tacsidaa ka soo gudbo, maanta waxa weeyaan waa 6dii Abril. 6dii Abril waxaynu joognaa 29kii Maaraj. Waxaynu hore ugu soo dhignay ee aynu 29kii u qabannay waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayay nagaga beegantay 6da Abril. Markaa dadkii oo cibaado u diyaargarooboo sooman, xafladda waxaynu nidhi xafladdaa labada fudude aynu hore u soo dhigno. Markaa waxaynu hore uga soo dhignay maalintu waa 6dii Abril oo laga joogo sanad guuradii 41aad oo maanta oo kale lagaga dhawaaqay London. Taa iyo taariikhdeeda raggii jooga baan u dhaafayaa. Waxaynu maanta u taariikhaynaynaa, aynu u xafladaynaynaa, aynu iskugu nimi. Shay walba sumad buu leeyahy. Kelmadda aan la halmaamayno waxay tahay shay walba sumad buu leeyahy. Sumadda aynu leenahay waxa weeyaan waa taariikhda. Taariikhda waxa weeyaan dadkeennu inta badan taariikhda waa la col, waayo ururadii hore ama halgamayaashii hore ee Ingiriiska ka xoreeyey dalkan ee xornimadii dhaliyey taariikhdooda lama yaqaano. Oo maanta haddii la yidhaahda yay ahaayeen dadkii u dhaqdhaqaaqay xornimadii 60kii, qof qudhoo garanayaa ma jiro. Xitaa ururadii baan magacooda la garanayn. Marka waxa weeyaan waxa loo xafladaynayaa ee loo soo celcelinayaa ee dadka loogu sheegayaa dadku inay gartaan taariikhdooda, dadku inay gartaan taariikhdooda. Maxay Somaliland ku timi? Maxay Somaliland taariikhda ku suntan tahay? Maxay Somaliland taariikhda leedahay? Marka waxa weeyaan taariikhda waxa la isku soo celinaya waa muraayadda layska eego ee layska eego ee ummadi iska eegto. Ummaddu markay taariikh leedahay, haddaanay ummaddu taariikh lahayn ummad jirta maaha. Ummadda maanta waxaynu ku muransannahay koonfur waa calankaynu halkan ka hellaynu geynee bilaa taariikhda ahaa. Haddaynu shaygaannu haynaa uu bilaa taariikhi naga noqdo, amba uu inala fududaado, ama la yidhaahdo waa inama yararo SLM oo halkaa ka hadhadlo in Abril bay xusaano, maalin Abril la yidhaha baa la xusaayo, maalintaas waxay ku sunto tahayba aan la garan, waxa weeyaan Somalilandna la garan maayo. Somaliland abtirsiimay leedahay, sabab bay ku timi, waxbaa keenay. Sababta loogu dhawaaqay ee ragga halkaa maanta ku sawiran ee waxay yari ka nool yihiin, amba mujaahidiintii ka dambaysay ku dhimatay, amba magaalooyinkaynu ku weynay. Dadka qaar baa taariikhda ka dhiga, dadka taariikhda dadka qaar baa maanta ka dhiga magaaladan Hargeysa ee qurux badan ee fooqyada dhaadheer leh. Waxaa jirta maalin ay duntay. Waxay u dumaysay Hargeysi xornimo. Wuxuu dadku maanta ugu dhimanayo waa xornimo. Waxa la doonayay xornimadii 60kii luntay in la xaqiijiyo. Sidii loo xaqiijin lahaana 6dii Abril baa lagu dhawaaqay oo raggii ugu horreeya ku dhawaaqay oo London kaga dhawaaqeen. Waxaa dabeed halgankaasi ka bilaabmay maalintaa 6da Abril ee ay ahayd 1981dii. 6dii Abril taariikhdaa bilaabantay waxay istaagtay 91kii bay istaagtay January. Waxay isku taagtay markii aynu hellay xornimadii. Hayaankii halkaa ka soo dhaqaaqay halkaasuu isku taagay. Halkaa 18kii May ayaynu ku taagnay calanka magaalada Burco lagu idhaahdo, calankaasoo xambaarsan Somaliland. Marka waxa weeyaan xafladdan waxaa loogu celcelinayaa taariikhda iyo raggii maalintaas iyo sababihii ay ku timi iyo duruufihii keenay iyo duruufahay la kulmeen iyo caqabadihii taagnaa. Raggii joogay oo Cabdisalaan iyabaa ka warrami doona oonu dhaafaya. Laakiin waxa weeyaan ma aha niman yaryar oo SLM oo isu yimi oo halkan xaflad ku qabsay maaha. Waxa weeyaan waa taariikhda ay ku suntan tahay calanka halkaa inoo sudhan laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah ku taala. Taariikhda ayaan la habaabin. Marka waxa weeyaan qof walba waa inuu halkiisa ka qaadaa, qof walba halkiisa ka qoraa, qof walba ay laabta ugu taallaa, ilmihiisa u sheegaa. Sidaasay xornimadu ku jiraysa oo uu qofku u danqanaya xornimada uu maanta haysto iyo waxay ku taagan tahay. Marka waxa weeyaan waa inoo furaya shirku waa inoo furan yahay. Intaa raggii kalaa taariikhda ka sii iyo dad badan oo taariikhyahanaabaa fadhiya.
Wuu inoo furan yahay.
Aasaasayaashii SNM halgankaa ay bilaabeen dadkii xaqiijiyey oo ay ka mid yihiin mujaahidiinta maanta halkan fadhida iyo intii dhimatay, iyagana waynu u ducaynaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay jannatalfardowso geeyo, inta noolina ay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, way ku nool yihiin. Sida la sheegay, taariikhdu ma duugowdo. Waxaynu u xusaynaa taariikhda SNM la aasaasay iyo halgankaa shacbiga Somaliland ay soo galeen ee ay ku xaqiijiyeen Somalilaanta aynu maanta joogno ee quruxda badan ee calankaa tawxiidka ku qorani ka dul babanayo, inaynu taariikhdaa xejinno oo aynu xusno oo aynu weynayno oo ay taariikh walba ka weynaato. Taariikho ka xunxun baa adduunyada la qoraa. Kii naadsigii ee Jarmalkaa la qoraa oo dad fara badanoo adduunka ku nool tacaddi looga geystay. Halgankii SNM cid tacaddi loogu geystay ma jirto, cid gaar loogu faquuqane ma jirto, cid gaar ugu faa'iidayne ma jirto. Haddii laga tegi waayo aasaasayaashii iyo halgamayaashii SNM, waxay leeyihiin oo ay ummadda kala dheer yihiin magac iyo sharaf iyo karaamay dheer yihiin. Taasna cidi kama qaadi karto. Adduunyadana halgamayaashu sharaftaa iyo karaamadaasay leeyihiin. Qofkii dalkiisa u halgami waaya ee maalinta loo baahan yahay u istaagi waaya, sharaftaa iyo karaamadaa ay halgamayaasha SNM leeyihiin yeelan maayo. Dad badan baa ka xumaada marka ragga qaar siyaasadda ku jira. Inta badan waxaa muuqata inta siyaasadda ku jira mujaahidiin loogu yeedho ama dadku ku xushmeeyaan ama ku qiimeeyaan ama laguba doorto magacaa mujaahidnimada. Dadka qaar baa aad uga xumaadaa. Inay ka xumaadaan maaha. Halganku maalin walba wuu taagan yahay, maalintaana wuu taagnaayo iyagaa u kacay, maantana wuu taagan yahay oo Somaliland 1991kii halgan dambe baynu dib u bilownay. Halgankii hore wuxuu ahaa xornimo doon, xorriyad baynu doonaynay inaga luntay. Halganka maanta aynu ku jirnaana waa gobonnimo doon, dowladnimadii aynu luminay iyo aqoonsigii Somaliland haysatay 60kii ee aynu Ingiriiska ka qaadannay ee aynu luminay, kaasaa la doonayaa inaynu maantana soo celinno. Haddii maalintaa qori iyo halgan iyo duurka oo la galo ay ku kacaysay, maanta in ka duwan bay ku kacaysaa. Dood bay u baahan tahay, difaac bay u baahan tahay. Ninkii halgankaa hore jaanis u waayeyow, fulaygii maalintaa dhiiran waayeyow, maantaba jaanis baa yaalle. Jaaniska maanta yaalla iyo Somalilaanta maanta aynu u halgamayno inay qaramada caalamka ka mid noqoto, ku dhiiro oo ka qayb gal. Xukuumadda Somaliland een ka midka ahay, anigu waxaan ku hadlayaa bahdii mujaahidiinta. Waxaan ka soo jeedaa qoysaskii jabhadda ee xoraynta Somaliland. Taariikhda ka gaban mayno. Madaxweynaha Somaliland baa Somaliland u sarreeyo, waa mujaahid, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka hoggaaminayey. Maxamed Kaahin baa ka mid ah. Maanta SNM cid Somaliland cid uga ergeynaysaa ma jirto. Taariikhdeeda in la qoro oo manhajka waxbarashada lagu daro xil iyo waajib saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taariikhduna way qoraysaa. Cidina cid ay wax u dhimaysaa ma jirto. Gobol Somaliland oo wax u dhimaysaa ma jirto. Waa taariikh lagu badhaadhay, waa halgan lagu badhaadhay oo Somaliland ku badhaadhay oo nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda iyo horumarkaa dhaqaale aynu maanta ku faanayno aynu u dabaaldegayno dhalay. Cid ay waxyeelaysaa ma jirto, cid laga baryayaa ma jirto. Taariikhda SNM waa in la qoro, waa in manhajka waxbarashada lagu daro. Xusaska Soomaali lagu xusayo SNM iyo aasaaskeedii iyo halgankeediina intan waa inay ka weynaadaan oo aad iyo aad loo soo camiro.
Mujaahidiinta ee dhimatay een midhmidh garanaya tirin kari maayo. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, kafanta ha u jiliidiyo. Waxaan leeyahay mujaahidiinta halkan joogtana, waxaan leeyahay xoogga iyo xiniinta iyo awlaadda iyo arsaaqda Allah idin xifdiyo. Innagu waxaan la hadlayaan wuxu sheegayaa Inta mujaahidiinta waxba uma sheega, way soo halgameen, laakiin waxaan wuxuu sheegayaa dadka cusub ee jooga ee Somaliland. Waxa aan leeyahay, war holac iyo halac baynu soo marnay, waxaynu haysanaa xorriyad aanan ka sheekayn karin. Haddaan taariikh galo waan ilmaynayaa. Laba hadalun baan idin leeyahay. Warnimo yahow, dad yahow Somaliland, dantiina garta. Xamar waxba inagagama xidhna, waxba inagagama xidhna. Waxaan salaamayaa oo aan iloobay oo aan leeyahay oo aan qaldamay madaxda qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxamed Kaahin baan salaamayaa. Geed waa wada mujaahidiin, anu mujaahidiintana aad baan u jeclay. Haddaan taariikh sii galana waan ilmaynayaa, tuu dalabaad ma galaya. Waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo.
Mujaahidiinta horta waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareecaan weydiinaynaa, inta dhaawaca waxna Ilaahay u boogadhayo ee weli aanan ka naabaradii ka muuqdaan, iyagana waanu ducaynaa insha Allah. Maanta maalinay ka fiican ma jirto, waayo waddanka mujaahid baa haysta. Waxay u soo halgameen maanta tacabkood way heleen. Mujaahidiinba maanta wasiirra yihiin, hadday madaxweyne yihiin, maanta maalinay ka wanaagsan ma jirto. Mujaahidiin baa waddanka haysta. Mujaahidkan waxaan u ducaynaa insha Allah intuu joogo Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu mutaraafkii keeno, waayo maalintii ay wankii ay halgankii ay soo bilaabeen, halgankii ay maalinta 81-kii soo bilaabeen waa kuwii 91-kii ku xigsiiyey. 91-kii halgan dambey galeen, haddana labla halgana adag weeye. Halgankii 91 ay bilaabeen, dee ilaa maanta 2002 aynu ku jirno, dee wax adag bay qabteen oo waqti dheer bay ku jiraan waddanka. Marka waxaan leeyahay maanta maalin ka fiicanta ma jirto, waan hambalyaynaynaa, ayagana waanu ducaynaynaa. Inta mujaahidiinta joogaan ictiraaf ku imanaya haddii Alla ka dhigo. Maanta waqtiga adag ay ku jiraan, waqtiga 91-kii laga bilaabo waa maalintii qalinka weeye. Qorigii way dhigeen, maanta qalinkii weeye. Markaa dadka kula dagaalamaya qalinkoo qalinka kula dagaalamina, ictiraafku way raadinayaan, waddankii waa kuwa hagaajiyey. Waxaan leenahay suga imaansada xisbiyada qaranka iska yimid ee kula dagaalamay mujaahidiinta. Markay mujaahidiinta ahayn dagaal ku jireen, dee hawdka joogeen, dee iyagu raaxay ku jireen oo barafkii biyaha cabayeen. Maanta se maanta waa inay u samraan oo inta ictiraafka la keenayo waa inay samraan, mujaahidiinta daba fadhiyaan. Mujaahidiinta hala daba fadhiya baan leenahay, ku celcelinaynaa, hala suga mujaahidiinta, mar iyo laba ha ku ceshadaan ilaa mujaahidiintu ay ictiraafka keenayaanna ayaa kursiga iska leh, waayo Ilaah baa ku simay. Waqti adag bay u soo mareen, dhammaanteen waynu garab taagannahay, rag iyo dumarba haddaynu nahay. Dadka dabadaha naga soo taageeray waxaan leeyahay intaanu ictiraafka raadeen noogu soo duceeye.
Iminka waxaan ku soo dhaweynaynaa xoogayaha xisbiga UCID, Ibraahim Muuse, Ibraahim Cabdi Muuse.
Aas-aaskii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya, markaa Soomaali laga dhigo ee SNM, waa SNM, Somali National Movement. Allahaasaa mahad iskale oo mahadda koowaad leh, maantana inagu simay amniga iyo istiqlaalka aynu gaadhnay. Allaha weyne waaxidkaa ayaa mahad oo dhan iskale, islaamnimadana inagu galladaystay. Waxaa kaloo xusid mudan oo salaan mudan oo in la bogaadiye mudan dhammaan ururka SNM. Waa Somaliland buu ka koobnaay ama Soomaaliya o dhanbe ayuu ka koobnaaye, ayaa in la xuso oo la bogaadiyo mudan. Inta halkan ka joogtana oo ay ugu horreeyaan mujaahidiinta magacooga aanan mid ka sheegi karin, Yurub iyo baan ka garanayaa, horta rag badan baa joogay gaagaala iyo dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax iyo mijaba. Halka xaqiiqatan dee aniga maanta waxaa sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo. Waxaan jeclaaba marka hore ahaa ururka SNM. Sababta saa u leeyahayna waxa weeye SNM waa Somaliland ciddii dhashay wey, waa hooyadii Somaliland. Maanta xornimada aynu ku naaloonano iyo horumarkaa ciddii keentay Ilaahay baa inoo keenay. Waxa weeye raggii Dhallinyarta iyo odayaashii haweenkaba lahaa ee u kacay inay iska dulqaadaan heeryadii gumaysiga. Kollay qodob iyo laba ayaan ka odhan, maadaama oo ay badan tahay dadka hadlaya, wakhtiguna uu iska kooban yahay. Waxaan horta marka hore tacsiyadaynayaa laba qaybood. Qayb waxa weeye, tacsida horeysa waxa weeye Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo qoyskiisa iyo dhammaan Somaliland waan ka tacsiyadanaya, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Tacsida kalena, cidda kale aynu isagana u ducaynaynaana waxa weeye dhammaan ciddii ku dhimatay halgankii SNM ayaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, hauna naxariisto. Inta dhaawaca ee maanta na Ilaahay noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Rag badan oo dhaawacaan ogaho, Ismaaciil Leewaroo kale waxaa ku jira firidho ayaa beerka kaga jira oon ogahay anugu. Gaagaala halkan u fadhiyaa, isagana finiinaa ku jira. Waxaan xasuustaa horta ee sanabta halkeed adigu ka xasuus, nin walba waxbuu xasuustiisa ku dhega moogta. Anugu waan yaraa ee sanabtii, meelahaa 9 jir ayaan ahaa. Halgankii SNMna waan wax badan baan ka ogaa. Haba ahaatee waxaa iga reebay horta maalintan gaadhiya SNM oo rag badan lagu raafaya fulo. Cali ninkii la odhan jiray Gacma Dheero walaa ahayn baa iga reebay, yidhi adigu qoriga ma qaadan kari sida ka joojiyo. Cali Xasan baa iga reebay. Jibaaxoo iga weynoon walaalahay isagu xagga horu ka raaco, Gaagaalana uu ka sii weynaa, markaas wuxuu ahaa ciidankii baabiyo waa garanaya. Waxaan xasuustaa laba dhacdaan aad u xasuustaa. Dhacdo waxay ahayd 15 nin oo isku qoysa oo bogga la isku geliyey oo dagaalkii Faroweyne ku dhinto, Kayse Cali Jiisiyo iyo waxaa ka mid ahaa Xasan Jabhad iyo ninkii kale ina Cali. Haa, 15 nin oo isku qoysa oo ay cagta maryeeba ayan unbaa inta lagu rogay loo qabaaljeexayba oo lagu rogay unbaa faraha layska maydho. Waxa la yidhi dee Allaha u naxariisto. Xataa cid ooyeysa maan arag, sababtoo ah qadiyadda dadka haysay baa ka weynay. Waxaa kaloo xasuustaa Gaagaala iyo raggi ku jiraanoo biigkeen ku jeeni qaaranoo intay faqash soo weerartay oo la yidhi ha la soo qabtaa 40 ninee SNM ee jooga Dibiile, 40 ninee jooga SNM rag waxay soo dirtay xidhan funaanado. Nin la qabtay baan maalintaa joogo, Gaagaaliya ay soo qabteen oo raggii soo weeraray ka mid ah kamaandaws bay heno, funaanado liidliiday xidhnaayeen. Dabeeta bari daloolo ayay raggan iyo ragga halkaa fadhiya rag badan oo garanaya ayay hareeraha kaga afuufeen. Ragna way ka laayeen, kamaandawstiina way qabteen. Aroortiina dadkiibaa loo soo shuriyo, raggii kamaandawsta ahaa ee lasoo diray nin iyo laba ka mida waanu arag, indhaha iyagaan ku arag. Labadaa taariikhoodba xasuus bay aniga igu sii leeyihin. Taasi waa intaa. Ta kale ee imika waxaan ku darayaa uun, muhiimaddu waxa weeye laba qodob ama saddex wax. Qodob waxa weeye inaynu xasuusanno dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray oo inaan ilaawin oo aynu ku hayno maanka meel kastaynu joogno. Sababtaa waxaa loo soo maray dhib badan, nafo badan baa dhintay oo ciidda hoosteeda maanta ku jira, maal badan baa u soo baaba'ay, rag badan baa u laxaado bixiyadoodii ku waayey. Markaa inaynu xasuusanno oo xuska sidan oo kale ah la sameeyo aad iyo aad bay muhiim qarankan iyo innagaba inoogu tahay. Ka labaadee kalena waxaa weeye wixii aynu hellay ee aynu u soo halgannay in ay si fudud inooga farabaxaan ama salaanka aynuga siibanana waa inaynu iska ilaalinaa, oo wax wal oo keenayaba inay mar labaad dhib kale inagu yimaadana aynu ka taxadirnaa. Hadday cadaalad darro tahay iyo hadday tahay ku takrifal awoodeed iyo hadday tahay shuruuc iyo xeerarka qarankan u yaallo lagu tunto, iyadana waa inaynu ka foojignaanaa, iskana ilaalinaa, iskana qabannaa. Labadaa xasuus waa inaynu U lahaanoy muhiim u tahay markaynu halkan oo kala joognayo goobaha lamidkaa oo aynu maanka ku haynaa. Waxaa kaloo oo dee intaa aan kusii darayaa, kolley ragga ee SNM-taa ee halkan fadhiya, haddii Ilaahay aniga igu simo oo ku guulaysano ama xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka socdaaba uu ku guulaysto xukunka, xus inta ka ballaadhan ayaa loo samayn doonaa. Marnaba marnaba umaan filay maanta oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madaxweynihii uu yahay SNM uu ka soo jeedo mujaahidku abtirsado inay xafladdu intaa leegaato. Wallaahi maan filay, laakiin anigu qiimaha ay leedahay SNM iyo xuskeedu anigoo og, waxaan ballan ku qaadaya haddii Alla igu simo oo aan jaanis u helo, intan doonaba ay igu gaadheen, inaan xaflad intaa ka ballaadhan oo qaranka Somaliland oo dhan laga xuso aan u samayno, insha Allahu tacaala.
Halgankan aynu gallay, haddaynu isweydiinanano maxaynu u halgamaynay ee dagaalka u galay, jawaabta ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeyaan, waxaynu u gallay waxa weeyaan inaynu dad xor ah noqonno. Xornimaynu u halgamay. Xornimo Ilaahay baa bixiya, wax ka qaalisanina ma jiro. Waxa Ilaahay nagu xoreeyey markuu laa ilaaha ila Allah aynu Ilaahay inaga dhigay ummad muslimoo laa ilaaha ila Allah. Dhaqankeenna waad ogtiinoo waxa ay ku jirtaa xorriyadda aynu ka hadlayna aynu u dagaalanay wax badan oo gabayadeenna aynu taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku duugnaa, sidii markii dhaweyto raggii halkii ka gabi ay sheegeen ee ay tahay taariikhda in la xasuusto oynaan ilaabin. Waxaa ka mid a in xorriyadda jacaylkeeda aynu nin muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa gooy. Salaadna wuxuu yidhi, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay, dhaqashiya marbay kaa yihiin darabka xaaraan. Wixii ay dowladdii Siyaad Barre ay inoo geysatay waynu ogeyn. Waxaynu u samaynay ururka waxa weeyaan annagoo nabadda joogna iyo dadkii gudaha joogay oo ka wada qayb qaatayba, waxay ahayd xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay ee aan dhibtu inaga soo gaadhin ee aynu ku haysaynay. Waa mahadalee madaxeen bannaan, waa mahadalee maantaba dunida ka mid baynu nahay aynu lahayn ee aynu sida xiisaha leh intaynu u qaadnay Xamar oo aan geyn markaasi aynu la tagnay, ayaa waxay naga yimi waxay ahayd in gumaysi aan Ingiriiskiinu gumaysan oo Ingiriiska mucaahadaad baynu la gallo, waxaynu hayn maxmiyad ha aado Ingiriisku imbaraatoriyad wax gumaysanaya, laakiin inagu heshiis baynu la qorannay ah in waxyaalahaasi aanu doonayno in aynu wadagallay aad ku dhaqanto oo aad annagana naga ilaaliso, adiguna dowlad meesha maamulkeeda wixii dan kule aad ka yeelato. Laakiin ninkii aynu walaalka moodnay wuxuu inoogu abaalguday, waad ogeydeenoo, waxa weeyaan intaanaynu halganka gelin inuu ina cunaqabateeyo, inuu dhaqaale nagala dagaalamo, inuu dalkeennii aynu 74-ka sannadood Ingiriisku markuu joogay si aan wax alla wax dhibaato ah iyo dhiiga iyo darxumaa iyadoo inaga gelin gobonnimada uga qaadanay, inay markaasi ay iyagii ay noqoto inay noogu beddelaan in dil iyo dhac iyo boob iyo addoonsi. Marka kolkaasayna kaliftay inaynu kacno oo dee bani aadamka markaa la dhibo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u siiyey in uu markaa bani aadamku dulmiga iska qaado. Kolkaa dulmigii aynu markaa ka gelgelanay waxay keentay 1981-kii 6dii Abril markii muddo badan laga soo shaqaynayay gudiyo dibadba ee aynu u diyaargarownay in aynu ku dhawaaqno ururka ah, in markaa London la ysugu tago. Taariikhdu waa taariikh ballaadhan oo dadka oo dhan reer Somaliland ka qayb qaateen. Inta halka joogta waxaa laga yaabaa dad yarar bay u badan yihiin inay dhegta un ka maqleen, laakiin dareenkeennu uu isku xidhiidhsan yahay, yar iyo weyn, mid uurka ku jira iyo mid dhabarka lagu sida iyo mid tagoogada ku jira, intuba waxay ahayd mid aynu ku tashannay gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool lahay, in aynu maalintaa 1981kii 6dii Abril aynu unugnay ee aynu taagnay calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa imika Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagnay. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro. Waxaynu u dagaalamaynayna waa haynaa maanta oo waa gobonnimada. Gobonnimadii waxay dhalisayna waxa weeyaan inaynu dowladnimo ku duldhisanno. Dowladnimadii aynu 60kii bishii Juun 26keedii baynu inagu gobonnimadeennii qaadanay. Ya daraartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay sowma soo dhicin baa ayaa Cali Sugulle markaa lahaa. Haddana Juulaay baynu xiisadina qaaday oo shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Waxaan weligeedba innagun baana heesayno gebyeynay, dadkanaynu u gabyayno nu heesaynaana dad u jeedaba sidaaba maanta ay u jeedaan ama geeyaba may ahayn. Markaa waynu garannay waxay nagu joogtay dhiig, waxay nagu joogtay rag badan oo qaayale iyo dumarbale oo inaga dhintay, waxay nagu joogtay burbur aynu u badheennay. Xorriyaddaa qiimahaa leh, xorriyadda ayaa qiimahaa leh. Haddaynaan sidaa ugu badheerin maanta waad agtihiin waxa ka dhacaya Ukraine. Ukraine waxa weeyaan waa dal Ruushka ay walaala yihiin, badidooduba Afruush, inteeda beriga xigtoodhana Afruush bay ku hadlaan. Kuwii Afruushka ku hadlaayey ee reer Ukraine ee Ruushka ahaa ayaa maanta la dagaalamaya Ruushkii Ukraine soo weeraray, iyagoo la Ukraine naga mid baa tahay. Sidan iminka ayna leeyihiin waa Somaliland naga mid baa tahay, naga mid bay tahay, ay u leeyihiin Ukraine waa naga mid, ayay maanta u dagaalamayaan Ukraine oo reer galbeed oo dhamina isu daba taagaa ogtihiin. Waa tii maalintii dhaweyto markii wafdigeedu tegey Washington, khudbaddii Muuse Biixi madaxweynuhu akhriyayey waxyaaluhu ku bilaabay waxaa ka mid ahayd waxa ay Ukraine maanta ka dagaalamayso ee aad ku taageeraysaan haddaa reer galbeed tihiin ayaannu annaguna haddaannu Somaliland nahay aanu ka dagaalanay. Sidaa aad Ukraine u taageeraysaan maanta ee aad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ugu taageeraysaan ayaannu geynaa inaad idinkuna maanta nagu taageertaan haddaannu Somaliland nahay xorriyaddaa iyo dimuqraadiyadda aanu haysanno. Xorriyaddaa iyo dimuqraadiyadda aynu haysannayna dowladnimadaynu ku dhisnay waynu wada leenahay. Ninka kursiga ku fadhiya hadduu maanta Muuse Biixi yahay ayuu hadduu shalay Siilaanyo ahaa iyo hadduu ka hor Daahir Riyaale Kaahin ahaa iyo hadduu ka hor Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo hadduu ka hor ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggaa halkaa ku sawiranaa sawirkooda ku arkaysaa, raggaasi dowladnimada daa innagaa u dhiibanay. Waa ammaan innagaa sare, waa ammaano. Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi waa ammaano weeyaan. Ammaanadiina way noo hayaan sidaa ay isugu dhiibeen. Innagaa markaynu doonayno sida aynu dimuqraadiyadda samaysannay ee aynu codka u bixinno u dhiibanna, kolkaa innagaa marka codka layna siiyana ciddii kale aynu u garanno u dhiibanna. Wax inaga maqan maaha, wax inaga fogna maaha, waa waxaynu innaguna wada leenahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala Qur-aankiisu ku yidhi maanta inaynu ammaanada ilaalino weeyaan. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaasay leedahay, waa ammaana inaynu ammaanada ilaalinno.
Oo dadkaa leh dadkiina aynu u ilaalino. Waxaynu ugu ilaalinaynaa waxa weeyaan inaynu cadaaladii ku keenno. Waana waajib ina wada saaran. Mid kursiga ku fadhiya oo markaa jooga isaga ha u sii saarnaato qofkii kolba aynu dooranaynu kursiga ku fadhiisano. Laakiin innagana maxay inoo sii saarantay dadkeenna dabadda jooga? Waxay noo saarantay inaynu markaa aynu waanino oo qofkii la shaqayno kolba aynu mas-uuliyadda u dhiibanay oo aynaan noqon dad kala faquuqma aynaan noqon. Xaashaa lilaah. Somaliland maanta, Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tacabkii SNM oo ay SNM dhashay, waxa weeyaan waa waxaasi maanta adduunku uu inagu majiiranaya. Dhaqan baanaynu u leenahay sidaa aynu sheegnay oo waxaynu nahay dad xorriyad jecel. Way la yaabsan yihiin bini aadamku, waxay leeyihiin waa dadkan yara iska masaakiinta ee meesha jooga ee dee saboolka ah, sideebay dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinkan ay qabanayaan iyo biometrigan iyo doorashooyinkan ay u soo baxayaan sidii ay mahrajaan u soo baxayaan iyo fantasiye iyo farxad iyo xaflado u soo baxayaan ee ay durbaanada tumanayaan, Afrikadii kalena aanay taageerin, siday ku keeneen dimuqraadiyadda? Inaynu ogaano wax dhaqan inoo ah sidaa aynu ugu dagaalanay gobonimada aynu ugu dagaalanay. Waxaan garanayaa markaanu gudaha gelaynay 1984kii Buurta Sheekh, markaanu gelaynay ee aanu soconnay, inamada qaar baanu ka joojinaynay baabuurka. Markuuna qaadi waayay bay baabuurka soo korayeen, inay doonayeen inay baabuurka fuulaan. Markuu baabuurkii buuxsamay, waa dhallinyaro hadday ugu bataan 20 jiray ahayd. Maxaa waday baabuurka ay baabuurka ugu raayeen ee ay korayeen? Qaar badan way dhinteen. Annagu waan noolnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshiina waynu wadnaa. Way noo dhinteen dhallinyaradaa 20 jiradii baalintaa. Waxaa waday dhiiggooda xarriyaddaa ku jirta iyo jacaylkeedaa waday. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, maanta waxaynu joognaa 41 sannadood kadib had tacabkii aynu gallay iyo halgankii aynu gallay iyo waxaynu u dhimannay iyo waxaynu u dhibaatoonnayba inaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu midhaheedii hayno.
Wasaaraddeeda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee anugu aan wasiir ku-xigeenka ka ahayna, run ahaantii shaksi qaali oo agaasimihii agaasime waaxeedkii caafimaadka ayaa isaguna maanta ka baxay. Isagana tacsi baan u diraya isagii qoyskiisa. Adduunyada nina waa aroosanaya, nina waa dhimanayaayo, waa arkaysaano waa adduunyo. Intii naga dhimatay ilaa kuwii halganka usoo shiiday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Run ahaantii halgan maalintan maanta la xusayo annaga waxba kuma lihin, laakiin magaceedii baan sidanaa. Dadkii waxaa ku lahaa ee halgankaa lahaa ee ku dhawaaqay ee u halgamay ee u dagaalamay, dee Cabdisalaam Yaasiin baa hadalkii dhameeyo, cidina waxba kaga noqon mayso. Labada erey aan ka xusayaa un waxa weeyaan, halgankii SNM wuxuu ahaa mid guulaystay buu ahaa. Waxa weeyaan adduunyada jabhad ma jirto 10 sano wax ka yar ku guulaysato dowladdii Afrika ugu xooga badnayd jirtay. SNM mooyaane xaqiiqiyan ma jirto taariikhda markaa dib u eegto. 81kii baa lagu dhawaaqay bishii Abriil, 88kiina waddankaynu faqashtaad ogeydeen baynu badnay dowladdii rajiimkiisii aad baray. Waxaynu ahay halgan guulaystay buu ahaa, laakiin waxa weeyaan wixii haddaad ku guulaysato, dee waxa weeyaan waxaad u dagaalamaysa inaad guulaysato ood xorriyad hesho. Xaggan anigu ka taaganahay, dad badan waxay ku odhanayaan, maxaa la yidhahdaa, SNM-ta qaar baa ilaa imika iyadoo mujaahidiintii kursiga iska bedelayso madaxweyneyaal ay noqdeen. Oo maalintii aynu halkan 17kii Oktoobar aynu ku xusaynay, waxaa xasuus mudan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkan inoogu yimi. Waxaa xusid mudan inuu ilaa kii gurguuranayo foorarsaday oo uu istul taagay oo uu madaxa ka dhunkaday. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu garanayaa raggan waxay soo mareen. Inagoo ku qanacsan inaynu waddankii, maxaa la yidhahdaa, madax ka noqonnay. Qaar Cabdisalaan Yaasiin oo inoogu weyn oo halgankiina SNM ku dhawaaqay, hadalkiisii waad arkaysaan. Aad baan Cabdisalaan Yaasiin ugu ducaynaya. Dadka qaar unbuu calaacal ka soo hadhayo, waxba maanu helintaa haynee. Intaan Cabdisalaan Yaasiin arkayay, maalin walba qaranka wuu ducaynayay, ducana wuu la garab taagnaa. Waxaan ku leeyahay, adeer, waad mahadsantahay, Allana ha kaa aqbalo. Dad badan inayna waddadaada maraan baa fiican. SNM iyo guusheeda qarankay ka muuqataa iyo halkaynu fadhino iyo xaaladaynu maanta ku jirno. Haddaa iska yara fool xuntihiin markaa meelaha maraysaan oo qaar badan oo dhutinaya ay soo gelayaan.
Dee inagu waan isgaranaynaayo, waxaa wixii aa u dagaalanteen wuxuu ahaa inay dadka idinka dambeeya ay qurux badnaadaan oo ay raaxaystaan. Dee way qurux badan yihiin dadkii idinka dambeeyey, idinkuna ciil ma qabtaan ee waddankii baa inoo xoraysay. Aad iyo aad baan mujaahidiinta wejigooda halkan aan ku garanaya anigu oo bari iyo galbeedba ka dagaal galay, oo anigu aan mid mid u garanayo, mid mid ayaan u garanaya, mid waliba kursigu ku fadhiyo iyo qiimihiisa waa garanaya. Mujaahid kasta dagaalku soo galay iyo magaciisana waa garanaya. Hebel hebel ma odhan karo, malaa 50 in ka badan baa fadhida. Haddaan koonaa kaga soo bilaabo ilaa ka u sokeeyo waan garanaya. Anigana farxad bay inta inaan idin wada garanayo. Dee wixii aad usoo halgantay waa waxaan anigu wasiirka ku ahaye. Anigoo mujaahidadii ka mida baan ahay oo anigoo wasiirka ku ahay. Halgankiinii waa kaan anigu wasiirnimada aan ku ahay. Xaaladaynu isla soo marnayna waa garanaysaa. Ismaaciil baa imika halkan rag badan haddaan ku xuso, Xasangeli ku jiro, Shooba ku jiro, Ilbir ku jiro, Cabdishanaad ku jiro, hebel hebel ma odhan karee, aad u fara badan oo halkan fadhiya oo aanan imika hebel hebel odhan karayn ayaa mataqaanaaye. Waayo badan ayaa dadku ay isla soo ilaa Saadoo dadkii halganka bilaabaya oo qoladii ufo qoriga, maxaa la yidhahdaa, dhagaxa tuuraysa ugu horreysay, Saaday kaale oo jeelka sidaa u gashay, Saado Sheekh Saxan. Marka Nasra iyaduna joogto dagaalkii ku dhaawacantay. Habluhu waxaa la moodaa inay dumarku halganka ma sheegtaan, laakiin hablo badan oo halganka ku naafoobay ayaa jabhaddii ka mid ahaa. Marka aad iyo aad guul baan idiin rajaynaynaa. Nin kastaaba wuxuu ku haystaa Allah u barakeeyo. Kelmadda aan ka odhanaya waxa weeyaan, calanka dhiig baa loo daadiyey, waxaa ka dagaalanteen ciil buu ahaa, Ilaahayna halgankuu inagu guuleeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad aan xasuus badan igu reebto, aan aadna uga xumaadaa, idinkoo ogeydeen waxaynu soo marnay xasuuq, waxaynu soo marnay dagaal, waxaynu soo marnay magac ku dhimasho, waxaynu cidhiidhi iyo dhibaato ay dowladdii Siyaad Bariyo inoo geysatay awooddeedii. Waxaan aad iyo aad aan uga xumaadaa, run ahaantii ka murugooda, marka ilaa maanta ina haystaa reer koonfureedkan qolada naga soo horjeeda, qaar badan oo ina taageeraana way ku jiraan. Aad baan ugu hambaleynayaa qaar badan oo ina taageera. Makarafoonka marka Muqdisho lala dhex marayo, dee dadku waa sideenoo kale. Qaar badan baa ra'yigooda marka laga qaado waxay yidhahdaan Somaliland ha la iska sii daayo kuwa caqliga leh. Qaar badanna waxay leeyihiin ma gu'i karto, waa kii Farmaajaha waalani lahaa in meel kasta way mareenoo, maxaa la yidhahdaa, waxay waayeen ictiraaf, waa nin waalan, meel alla meel, meel alla iyo meel xukumaa buu garan laayay. Waalidii unbaa Somaliland tustay. Markay xukuumaddu halkaa ictiraafka Somaliland loo halgamayaba halkaasuu soo fadhiisan, wuxuu odhan meel walba way mareenoo ictiraaf way waayeen. Waan annaga Ilaahay baana ictiraafay, waddankayagii xora baanu haysanaa, dadkayagii oo isku tashaday baanu haysanaa. Haddaan gudaha isku yara jiijiidana muxaafid iyo mucaarid, laakiin calanka tawxiidkale waa ka midaysanaa. Hadday wax ku dhacaanna safka waanu wada gelaynaa. Annagu haddaan mucaaridnay, haddaan muxaafidnay, dagaalka waa gelaynaa hadday Xamarna soo weerarto. Waxa weeyaan waa loo siman yahay qaranka. Maanta kuwaa mucaaridka halkaa ka qaylinaya le Kulmiyuunbaa kursiga isku bedelaya. Hadday koonfurina soo hajuunto, qoriga waa qaadanayaana waa gelaya dagaalka. Qarannimadu waa muqadis weeyaan. Marka wixii dhexdayada yaalla ka hadli maynee, waxa weeyaan calankaasaynu midaysanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkuna waxaad tilmaan u tihiin inaad shalayna difaacdeen, maantana aad difaacaysaan, soo maaha? In waliba inuu maanta haddii halkaa la iskaga soo dhifto, Soomaaliyana soo weerarto, ilaa Cabdishanaadkaa gurguuranaya ciidan buu hogaaminaya. Marka waxa weeyaan calankaa tawxiid kale wixii lagu soo doonto waa la jahaadaynaa. Shalayna waa la dagaalanay, maantana waa la dagaalamayna. Somalilandna weliba xoog leh oo ciidan badan maanta haysato, xoog badan haysato, madaxweyne qaran oo badan iska bedeleen, oo system dimuquraadiyeed ay ka hirgashay. Ninka maalin walba dhiigu ku hoos daadanayo ee aan naxay ma naxayee, oo hadduu naxayo wuxuu odhan lahaa kursigaa waxaasoo dhiiggii ku daateen Soomaali kaloo i bedelaha loo dhiibu odhan lahaa. Waxaan aad uga xumay inay dadka ilaa xilligaa dhiigooda ay daadanayaan. Inaku nabadeenna Allah inoo adkeeyo. Ictiraafkana waynu helaynaa maalinay noqotaba, si fafaalihiisiina uu muuqdaa insha Allahuna, si deg degaynu heli doonaa ictiraafka. Laakiin waxaynu sheegaynaa Farmaajo fudayd iyo inta hogaamisa, annagu inaanu dowladdii Siyaad Barre rajiimkahay aanu ridna annagoo 3000 oo qori sidanaa.